Madashan oo lagu heshiisiinayo labada beelood ee wadadaga gobolada Bari iyo Karkaar ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka dhaqanka Puntland, xildhibaano, gudoomiyayaasha gobolada Bari iyo Karkaar, gudoomiyaha degmada Qardho, culimaa udiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Shirkan oo gogoshiisa dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka qabsamay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan soo dhaweynayaan walaaleynta labada beelood, taasoo colaadooda ay muddo soo jiitamaysay.
Waxaynu halkan ku fadhinaa ergadii labada beelood laga soo xulay inay gogosha ay halkan ay ku qabsadaan, oo runtii wixii turxaan bixina oo dhan halka lagu dhammeeyo haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta ina gaarsiiyo, Ilaahna raalli uu ka noqdo. Waxaan usoo jeedinaynaa marka dadkaas in si qoto dheer looga shaqeeyo nabadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa dhammaan dadka beelaha walaalaha ah in lasoo afjaro xurgufta dhex taalla.
Gobolka Karkaar bulshada ku nool dhammaantiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa, idinkuna soo dhoweynayaa xafladdan quruxda badan oo loogu talagalay in lagu wada hadal siiyo oo dibi heshiisiina ka dhacdo ee hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Qardho.
Waa daawatay go'aamadii ka soo baxay. Waxa weeye iyaga hadda halkaa la isugu xeray, halkaa loogu xeray, waxaan rabnaa inaan cid kalena gelin, halkooda ay go'aan ka soo saaraan. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa go'aanka uu qaatay boqor.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo madasha kasoo jeediyay wacdi ka hadlaya dhibaatada ay leedahay in dhiig muslin la daadsho ayaa ka codsaday labada beelood inay si shuruud la'aan ah ku hakiyaan dagaalka.
Oo wax sababa loo haysta jirin kaana dhiigga qofka waa lagu xalaalaynaya. Saddexdaa wixii ka soo hadhay masaa-isha kale iyagunbay xaleelayaan oo culummaduna ka hadlay, nusuusta ka hadlay. Saddexdaa shay baa saldhig u ah. Wixii ka soo hadhay qof muslima in la dilo ma banaana, waa xaaraam. Waxa weeye adduun iyo aakharaba qofku waa ku khasaarayaa. Fa asbaxa min alkhaasiriin, fa asbaxa min annaadimiin iyuu qofku noqonayaa.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed oo ah hogaanka labada beelood ayaa ummadda ka codsaday inay u duceeyaan labada beelood, sidoo kalena sheegay inay ka wada shaqayn doonaan xasilinta beelaha.
Marka labaad, Boqor Burhaan, jazaaka Allahu khayr baanu leenahay gogosha aad u dhigtay labadan beelood ee walaalaha ah oo u baahan dib u heshiisiin in loo sameeyo, lianna rabbana subxaanahu watacaala wuxuu laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yani waxaa yani dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada meeshay ka joogto diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala baa noogu sheegay. Wixii tawciye ahana waciidna Sheekh Daahir baa sheegay, xirmatu dami muslim, yani dhiigga qofka muslimka xurmaduu leeyahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo ku soo u weel qaadaynaa oo ballan qaadaynaa ugana mahad celinaynaa inta naga danqatay na uga mahad celinaynaa wixii nagaga habboon oo nabad qaadasho ah oo mas-uuliyad ah oo inaanu qaadanno annana nabaddu say u najaxdo, siday loogu u najixi lahayd oo shirarkanu u noqon lahaa shirkii ugu dameeyey oo beelahaas dhibaatooyinkii iyo xuguftii kala gaartay in Ilaahay tii ugu dambaysa ka dhigo.
Hadda dalka lagu heshiisiinayo inta la isu jiro kulliga waa garanayna. Anugu waxaan ugu tagaa odaga 12aad ama 13aad markaan abtirsadaan hadda. Marka la xisaabiyo dadka wax xisaabiya 12 oday inta isu soo gaari karaan, markii la doonto waa 300 400 sano wey.
Arrintaas u taagan yahay tolow iyo muslimow iyo hiliya oo arrintaa igala fuliya oo Ilaahay qadarkiisa kadib innaguna Ingiriis wuxuu "There is will, there is a way." Haddii ay jirto rabitaan jid waa jiraaye, arrintaa igu heliyin yidhi horta inaan u helino oo igu horreeyaan labada beelood oo la isqoonsaday iyo intii anna kale reer galboodka ah waa muhiim.
Kollay wixii hadal ahaa oo goobtan ku habboonaa culimadii iyo isimadii iga horreeyey ayaa yidhi. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxaynu ku ducaysano wanaagsanaa in Ilaahay noo aqbalo.
Ugu dambeyntiina Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shirka furay ayaa sheegay in shirkan uu yahay shir dib u heshiisiin oo laguna rajo weyn yahay in laga gaaro xal waara, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa Labada beelood ee walaalaha iyo isimadooda oo soo ajiibay baaqi nabadeed oo aan halkan uga soo jeediyey, gogashana soo ajiibay, si mugle oo qiimo badanna ku yimid, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Run ahaantii, walaalayaal, arrinkan saaad la socotaan marar badan ayaa la galay. Ilaahay ma qadarin inay soo afjarato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto gogoshani gogoshii soo afjari lahayd. Waxaan malaynayaa isku dayadii iyo intii ka qayb gashay oo ka qayb qaadatay dadaal waxba lama harin. Run ahaantiina, sidaan horay u iriba, waqti wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim waqtigan iyo gogoshaan maanta inaynu colaada iyo xurguftaasi ina ka soo dhammaan doonto insha Allahu biidnillahi kariim.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.